دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
Afcaalu lmuqaaraba waa qaybta saddexaada, waa cashirka berri. Inna wa akhawaatuhaa waa qaybta afraada, waa cashirka ka dambeeya. Danna wa akhawaatuhaa iyaguna way ka sii dambeeyaan. Laa allatii linafyi ljinsina dannay ka soo horraysa. Lixdaa qaybood ayaynu ka dhigannay, culimo, ereyada nawaasikhda loo yaqaan. Haddaba nawaasikhda biictibaari alcamal waxaynu nidhi saddex qaybood bay nawaasikhdu noqonayaan. Qaar mubtadahana marfuuc ka dhiga, khabarkana mansuub ka dhiga. Mubtaduhu waa marfuuc, khabarkuna waa mansuub. Saddex qaybood baynu isku ogeyn: mubtadaho marfuuca iyo khabarkoo mansuuba. Waa saddex qaybood. Saddexda qaybood labana waa ficilo, qaybina waa xarafyo. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay kaana waa akhawaatuha oo ficilo ah, mubtadahana marfuuc bay ka dhigaan, khabarkana mansuub. Maantana waxaan ka hadlaynaa qaybta xarafyada ah oo alxuruuf almushabaha bilayso afar ah, mubtadahana marfuuc bay ka dhigi, khabarkana mansuub bay ka dhigi. Qaybta soo socotay afcaalulmuqaarabana waa qaybtii saddexaad. Saddexdaasi mubtadahana marfuuc bay ka dhigi, khabarkana mansuub. Waxaa jira laba qaybood oo iyagu samaynaya mubtadahana mansuub ka dhigi, khabarkana marfuuc ka dhigi. Waa ina wa akhawaatuhaa iyo laa allatii linafyi ljinsi. Mubtadihiina mansuub bay ka dhigani, khabarkana marfuuc. Waa saddexda hore cagsigood. Ugu dambayn qaybta lixaad waa mubtadihi iyo khabarkaba mansuub bay ka wada dhigi, waa danna wa akhawaatuhaa. Haddaba sheekhu wuxuu soo hormariyey ka mubtadaha xarakadiisii hore loo daynayo, kaana wa akhawaatuha iyo alxuruuf almushabaha bilayse iyo wuxuu soo hormariyey afcaalu lmuqaaraba oo mubtadihii horreeyey ayaa icraabkii asalka ahaa loo daynaya. Qaybtaasuu soo hormariyey. Haddaba qaybtaa waxaa la yidhi labada ficilada inuu isku xijisiiyey ahayd markuu kaana wa akhawaatuha sheegay oo cashirkeennaa shalay ah inuu afcaalulmuqaaraba ku xijisiiyo, ilayn ficilay isla yihiine, oo alxuruuf almushabaha waa xuruufe uu dib u dhigo ayay munaasabadu ahayd, labada ficilay isku xigaan, xabadda xarafkiina ay dib u dhacdo. Sheekhu wuxuu sidaa u samayn waayey alxuruuf almushabaha bilayse maadaamay xaraf yihiin, xarafkana camalkiisu uu daciif yahay, xaraf maadaamay yihiin, xarafkaasina uu shabahay kaana wa akhawaatuhaa hal ficiloo ka tirsan waa laysa. Wuxuu is yidhi yaan la kala faslinina, toos ugu xijisii. Toos buu ugu xijisiiyey oo afcaalulmuqaarabadu inay kala fasliso ayuu diidey, si ducfigii ducfi kale una ugu biirin. Saasuu halkan hore u dhigay sheekha. Cashirkeennan hal nuqdo ayaa ka tagtay. Markuu ka hadlayo kitaabka dhexdiisa dad gaarihi ama madhab gaara ama qolo gaari waxay qaateen, inta badan wuu caddeeyaa. Wahaakadaa duu cinda dayi'in shuhir baynu soo dhigannay, wakalatii aydan ladayhim daatu ladayhim baynu soo dhigannay. Qabiil kaste wuu sheegayaa, qabiil kaste wuu sheegaya. Istithnaha cinda tamiimin buu ina odhanayaa markuu marayo. Kolkaa qolo kaste wuu sheegaa. Halkan waxa sheekha haddaba ay ahayd inuu yidhaa xuruuftan mushabahada bilayse ee camal samaynaysa waa cinda alxijaaziyiin, xijaaziyiinta agtooda unbay xuruuftani camal samaysaa oo xijaaziyiintaa qabta inay camal samaynayso. Haddaba cinda alxijaaziyiintiibuu ka aamusay oo cashirka kama muuqanaysa cinda alxijaaziyiin. Faslun fii maa, maa ayuu ka fasal u yahay, walaa laa ayuu fasal u yahay, walaata laata ayuu u fasal yahay, wa in in buu u fasal yahay. Almushabbahaati ee intaba lagu shabahay bilaysa, layse ayaa lagu shabahay. Talow kaana maxaa loogu shabihi waayey? Waa su'aal. Kaana maa lagu shabaho? Ilain kaanaba mubtadahana marfuuc bay ka dhigtaa, khabarkana mansuub. Maxaa layse oo qura loogu shabahay? Jawaabtu waxa weeye laysadu nafyi bay faa'iideysaa, afarta xarafna nafyi bay faa'iideeyaan, laakiin kaanadu dee nafyi ma faa'iideyso. Sidaasaa layse oo qura loogu shabahay oo almushabahaat bilayse loo yidhi. Haddaba maadu waa diiddo, maa ma aha weeyaan macnaheegu, laaduna waa diiddo, laataduna waa diiddo, inna waa diiddeetii wax jasmin jirtay ma aha. Intuba waa nafyi oo waa wax la diidan yahay weeye. Maa iyo laa iyo laate iyo in intuba waa nafyi, xuruufu nafyi weeyi oo waxbaa la diidaya markaynu meesha tilmaamayno. Sheekhu wuxuu soo hormariyey maa. Shuruuddeedana waxaa laysku qabtay waa lix iyo maye waa afar. Afar buu sheekhu saraaxatan u sheegay. Maadu markay camal samaynayso shuruudo afara oo loo baahan yahay. Bal haddaan eegno. Ucmilad waa la camal siiyey.
Maa lafdiga maa ayaa la camal siiyey icmaala laysa, layse camalsiinteedii oo kale ayaa la camal siiyey. Wuxuu idhi lafdiga maa ihi wuxuu u camal falayaa siday laysi u camal fasho oo kale uu ka baxay. Ucmilat maa, maa waa la camal siiyey icmaala laysa, layse camalsiinteedii oo kale ayaa la camal siiyey. Sida maa loo camal maa waxaa loo camal siiyey sidii layse loo camal siinayey, oo ah inay mubtadiya khabar dusha ka gasho, mubtadaha ay marfuuc ka dhigato, khabarkana ay mansuub ka dhigato. Sidaa ayaa loo camal siiyey buu sheekhu yidhi. Cidda camal siisay ma caddaynoo majhuul buu ka dhigay. Ucmilat buu yidhi. Waa halka aynu ku haysaneen leenahay sidii lagu yaqaanay inuu madhabka caddeeyo ayay ahayd, oo cinda alxijaaziyiin uu yidhaa ayay ahayd. Ilain tamiimiyiintu way diidan yihiin. Tamiimiyiintu waxay leeyihiin annagu asalkii baanu haysannaa. Asalkii, asalkuna waxa weeye hadduu ereygu mushtarag yahay inuuna camal falin weeye asalku. Hadduu ereygani mukhtas noqdona, hadduu ismi ku gaar yahay camalka icraabka ama icraabka ismiga u gaarkaa inuu sameeyo, sida xuruufuljarku maadaamay ismi ku gaar yihiin icraabka asmaada u gaarka ah bay sameeyaan oo jer ah. Jawaasimtu maadaamay mukhtasun bilafcaal yihiin icraabka ficilka u gaarka oo jasmaha ah bay sameeyaan, ay ku camal falaan. Haddaba hadduu ereygu mushtarag noqdo, sida bal iyo hal iyo ereyada lamidkaa, bal waa mushtarag oo hal waa mushtarag, ismigana way gashaa, ficilkana way gashaa. Hal ataa cala alinsaan ficil bay ku jirtaa, fahal antum shaakiruun ismi bay ku jirtaa. Maadaamuu mushtarag yahay ishtiraagaa daciifiya oo ma camal sameeyo. Qaacidada laysla yaqaanay saasay ahayd. Haddaba afartan xarafeen hadda haynaa afartuba waa mushtarag, inayna camal falin bay ahaayeen. Sida laysla yaqaanay inayna camal falin bay ahaayeen. Tamiimiyiintu halkaasay taagan yihiin. Xijaaziyiintuna waxay yidhaahdeen asalku saasuu ahaaye, afartani khilaaful asal bay noqdeen. Oo waxaanu aragnay qur'aanka, aayadda qur'aanka ee rabbi uu leeyahay maa haadaa bashara, maa haadaa basharan. Tamiimiyiintu say uga jawaabi karaan maa haadaa basharan? Ilan waxaa la ogaanaya haadaadu waa mebni oo iyadu qoladale waa marfuucna fii maxalli rafcin bay leeyihiin. Labada qoloba waa fii maxalli rafcinuun, caamilkaa kala duwan oo qolona maadaa rafcinaysay leeyihiin, qolona ibtidaha rafcinayay leeyihiin. Halkaa waxba lama kala deliishan karo, ma muuqdo daliil lagu kala gartaa. Labada madhabba waa fii maxalli rafcinuun bay leeyihiin. Waa ictibaar oo qola maadaa rafcisay bay leeyihiin, qolona ibtidaa rafciyey. Laakiin basharantaa maa haadaa basharan, ereygaa basharan ah ayaa tamiimiyiinta agtooda khabar marfuuca inuu noqdo ay ahayd. Oo maxay loogu dhawaaqo maa haadaa basharun? Ilay khabarka mubtaduu marfuuc buu ahaaye. Xijaaziyiintii waxay yidhaahdeen aayaddaa qur'aanka ah maxaad kaga jawaabaysiin haddaad tidhaahdeen maadani ma camal samaynayso, maa haadaa bashara? Aayad kale ayuu rabbi ku yidhi maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum. Aayaddaa maa hunna ummahaatihim, maa hunna ma aha iyagu ummahaatihim hooyooyinkood. Hunnadu waa maxalliyo labada madhabba fii maxalli rafcin bay qabaan. Xijaazigu wuxuu leeyahay maadaa rafcisay, tamiimiguna wuxuu leeyahay ibtidaha rafciyey. Laakiin ummahaati ka warrama, waa jamac mu'anathu saalim. Ummahaati ninka tamiimigii inuu goday ahayd oo ummahaatu uu yidhaah, kol haddii la kasriyey jamaca mu'anathu saalim baa marka la nasbinayo la kasrin jiray. Nimankii tamiimiyiinta la odhan jiray ee icmaalka diidanaa aayadaha ayaa la hordhigay. Maxay kaga jawaabeen aayadaha? Way isku dayeen inay ka jawaabaan, laakiin daliil ay waxaynaan ku qancaynin bay ku jawaabeen. Oo waxay yidhaahdeen khabarka waxa la yaqaanay in mararka qaar xaraf jaar lagu daro. Xaraf jaar baa lagu dari jiro, xarafkaa jaar marka lagu daro jaar iyo majruur buuba iska noqon jiray. Jaar iyo majruur isagoo khabarku ah ayaa xarafkii jaar la xadfeeyey oo qaaciide nasculkhaafid la yidhaahdo ayaa meesha taalla. Oo nasbahan aad arkaysiin waa nasculkhaafidnima bay yidhaahdeen. Kaasi waa takalluf baa la yidhi, waa iskalifid, wax ilaahay uuna kugu kalifin ood isku kalifaysa weeyaan. Halkaa aynu kaga baxno. Ucmilad waa la camal siiyey maa, lafdiga maa ah ayaa la camal siiyey icmaalan. Halkaa icmaalan baa ku jirta xadfan. Icmaalan camal siin ayaa la camal siiyey oo ka icmaali laysa, layse camal siinteeda oo kale ah. Sida laysi ay u camal falayso ayay maadu u camal fali, oo mubtadiya khabar ay ugu baahan tahay, mubtadahana marfuucay uga dhigan, khabarkana ay mansuub uga dhigan. Haddaba talow maxay layse ku kala duwan yihiin? Laysi bilaa shardin bay camal fali jirtay, wax shardiya oo lagu xidhi jirayba ma jirin. Haba yaraade e layse shuruud lagu xidhi jiray ma jirin.
Laakiin maada shuruud baa lagu xidhayaa oo ragga qaarkoodna afar bay ka dhigeen, ragga qaarkoodna ilaa lix shardi oo maada lagu xidhaya ayay keeneen, oo ay yidhaahdeen waa shuruudda ay maadu ku camal falayso ee lagama maarmaanka ah markay maadu camal samaynayso. Shuruuddii buu sheekhu bilaabay. Duuna in, in la'aanteed waa markay tahay, in la'aanteed, duuna in, in la'aanteed markay tahay. Maadu waxay camal samayn oo qura markayna halkan ayna in oolin, in yayna ku jirin buu ku yidhi. Waa duuna in, in la'aanteed. Oo maxaad odhan? Maa zaydun qaa'iman, maa zaydun zayd ma aha, qaa'iman mid taagan. Maadaasi waa maa xijaaziya naafiya mabniyun cala sukuun baad odhan. Zaydun waa ismu maa marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahira. Qaa'iman waa khabaru maa mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira. Waljumlatu wa jumlatu maa maca ismihaa wa khabarihaa laa suqraa walaa kubraa musta'nafatun laa maxala lahaa min alicraab. Maa zaydun qaa'iman waa sida uu qabo ninka xijaaziga ihi. Tamiimiguna wuxuu leeyahay maa zaydun qaa'imun oo wuu iska godanaya, maa zaydun qaa'imun. Haddaba maadaasi markay camal samaynayso, maada waa inayna in zaa'idi ihi ku jirin, ku xigin. Haddii la yidhaah ka warran maa in zaydun qaa'imun, in haddii lagu daro oo maa iyo in hadday isku xigaan, maa iyo in hadday isku xigaan, maa in zaydun haddii la yidhaah, qaa'imka mansuub ka dhigi maynee marfuuc baynu ka dhigi, oo waxaynu ugu dhawaaqi maa in zaydun qaa'imun, marfuuc iga wada dhig weeyaan. Markaa maa in zaydun qaa'imun ayaynu ugu dhawaaqaynaa. Culima waxaa jira haddaba inay meesha ayna in oolin waa shardi. Intaa laga hadlayee laleeyahay yayna oolin waa inta zaa'idada ah, laakiin inta mu'akidada ah rag badan baa oggolaaday oo yidhi intu hadday zaa'ido tahay hadalka oo dhan bay tawkiidisaa, intu hadday maada tawkiidinaysana maadoo qudhay tawkiidisaa, kolka inta zaa'idada ah lama oggola. Talow intaa yar maxaa loo sheegtay? Marka xaqiiqada la eego, af carabigii saxda ahaa ayaa laga waayey maada caamilada ah oo in ay daba dhacayso. Waxay nuxaaddu ku sababeeyeen laysada ayayna in daba dhicin, kolka maada laysada shabahdayna sidii laysada ha u shaqo gasho oo intaa yar ha laga ilaaliyo. Labada inood farqiga u dhaxeeyaa waa maxay? Ragga qaarkood in oo dhan bay diideenoo waxay yidhahdeen in oo dhan lama ogola. Ragga qaarkoodna inta zaa'idada ah ee hadalka ziyaadada ku ah uunbaa la diidan yahay bay yidhaahdeen. Kolka waxay leeyihiin inta waxa loo diiday ta zaa'idada ah, ta mu'akidada ana loo oggolaaday cidda oggoli. Mu'akidadu maadoo quray tawkiidinaysaa, zaa'idaduna hadalkoo dhan bay tawkiidinaysaa. Ilaa waxaa la odhan jiray maa min zaa'idin ilaa, maxaa la odhan jiray? Laa yakhlu azaa'idu min tawkiid baa la odhan jiray. Haddaad aragto shay zaa'ida tawkiid kama madhna, oo kolley hadalkuu si guud u tawkiidinaya. Ucmilad maa ucmilad waa la camal siiyey, maabaa la camal siiyey. Icmaalan layse, layse sidii loo camal siinayo kalaa loo camal siiyey. Waa icmaalan camal siin oo ka icmaali layse ah. Duuna in, in la'aanteed markay tahay waa shardigii koobaad. In yayna ku xigin oo maa in zaydun qaa'imun yaan la odhanin. Haddii la yidhaha maadu ma camal samaynayso. Maca baqaa'i nafyi, nafyiga baaqi ahaanshihiisa miciisaa la camal siiyey. Maadanna nafyigeegu ha baaqi ahaado. Waa shardiga labaad. Maca baqaa'i nafyi, nafyigeegu inuu baaqi noqdo maada ayaa la rabaa oo lagama maarmaana. Haddaba maca baqaa'i nafyi markaynu leenahay nafyiga baaqi noqoshadiisa miciisa waxa inaga baxay haddii nafyigii maada la buriyo oo lagu buriyo istithne khabarka laga soo istinoodo. Masalan haddaan idhaahdo maadii baan doonayaa inaan nafyigeegii wax ka saaro oon buriyo ayaan rabaa. Waxaan idhi tusaale ahaan maa antum ilaa basharun milunaa, maa antum ilaa basharun. Haddaan ilaaba meeshaa keeno oo khabarkii aan ka dambaysiiyo, suurtagal maaha inay maadu camal samayso. Ilayn ilaada ka daba dhacaa ka ilaada ka horreeya cagsigiibuu u shaqeeyaa. Maa antum, antumtaa marka la anfiyo, ilaa basharuntu waa muhbat. Kolkaa maadani hadal muhbada kuma camal fali karto. Maa antum ma ihidin ilaa basharun bashar mooyaane. Maadii ma camal samaynaysa, mubtadihiiyo khabarkiiba iska noqoni. Antum waa mubtade, basharunna waa khabar, maaduna ma camal falin, sababtuna ilaadaasaa nafyigii baabi'isay. Oo hadda maa antum ilaa basharun marka la leeyahay macnuhu waa maxay? Waa antum basharun baa la leeyahay.
Maadii waa laga baxayba. Antum bashar baa tihiin baa ayay u jeedaan. Maa antum ma ihidin idinku ilaa basharun, bashar mooye wax kale. Waa bashar baa tihin, antum bashar baa looga jeedaa meesha. Bashar baa tihiin, laakiin bashar ma ihidin male. Maa antum basharan male, ilaa bashar, basharun baa tihiin bay yidhahdeen, wax kale ma ihidin. Maca baqaa'i nafyi, nafyiga baaqi ahaanshihiisa miciisa ayaa la camal siiyey, waa shardiga labaad. Wa tartiibin, tartiibka baaqi ahaanshihiisa miciisa ayaa la camal siiyey, tartiibka oo zukina la ogaaday, tartiibka oo zukina la ogaaday. Shardiga saddexaad wuxuu ina leeyahay tartiibka ha la ilaaliyo, oo waa laa yataqadam khabaruhaa cala smihaa buu ayay ka dhigan tahay. Maada khabarkeegu yuuna ismigeega ka soo hormarin. Hadday dhacdoba inuu khabarku soo hormaro, suurtagal maaha inay maadii camal samayso. Oo haddaan idhaa maa fi daari zaydun, haddaan idhaa maa fi daari zaydun, haddaan idhaa oo fi daari waa jaar iyo majruur khabar dhacay aan zaydka ka soo qadimo, maadaasi ma camal samaynayso. Maanta waa mulqaato oo shardigaasaa laga waayay tartiibka ah. Waa inuu ismiga maagu uu horeeyo, khabarkuna waa inuu dambeeyo. Sidaa ayaa lagama maarmaan ah oo aynu ognaho oo kolley loo baahan yahay. Wa tartiibin zukina. Culimmadu waxay yidhaahdeen, talow sheekhu wa tartiibin zukina, ereyga zukina ah waa maxay macnaheegu? Zukina, wa tartiibin zukina uunbuu ina yidhi. Waxa weeye tartiibka horaa loo soo bartay, tartiib la soo maray baa jiro baabkii mubtadiya khabarka aan ku soo barannay. Muxuu sheekhu ina lahaa xagga hore markaan joognay? Waa beydka 128. Maxaan ku soo marnay? Waalaslu fi alakhbaari an tu'akhara wajawazu taqdiima id laa darara. Qaacidadaasaa meesha jirtay. Walaslu fi alakhbaari an tu'akhara. Asalku wuxuu ahaa hadduu khabarka mubtadaha yahay ama khabarka kaana yahay ama khabarka alxuruuf almushabaha bilayse yahay ama khabarka afcaalulmuqaarabe yahay ama khabarka ina wa akhawaatuha uu yahay ama khabarka laa allatii linafyi ljinsi uu yahay, walaslu fi alakhbaari an tu'akhara. Qaacidadaas ay noo qornayd. Haddaba khabarku boos ku lahaa waynu naqaanaye oo ismiga wuu ka dambayn jiraye. Wa tartiibin zukina buu ku yidhi. Waa in la ilaaliyo tartiibkii la yaqaanay oo aan khabarka xagga hore la marinin. Wa tartiibin, tartiibka baaqi ahaanshihiisa miciisa ayaa la camal siiyey, tartiibka oo zukina la soo ogaaday oo laga soo ogaaday beydka odhanaya walaslu fi lakhbaari an tu'akhara laga soo ogaaday. Zukina ay culima la ogaaday weeyi. Imise shardi ayaynu maadii hadda halkaa ugu sheegnay? Saddex shardi oo muhiim ah ama saddex shardi oo aad u culculus oo maadu ay leedahay baynu sheegnay. Shardiga koowaad waa inaan in zaa'ide a la keenin baynu nidhi. Shardiga labaadna waa inaan nafyigeega la ibdaalin baynu la burinin baynu nidhi. Shardiga saddexaadna waa in tartiibka la ilaaliyo ayaynu nidhi. Shardi afraad baa jira. Shardiga afraad wuxuu odhanayaa macmuululkhabarku yuuna ka hormarin buu odhanayaa ismiga. Macmuululkhabarku yuuna ismiga ka hormarin. Hadday dhacdo inuu macmuululkhabarku ismiga ka hormaro, maadii camal samayn mayso, ilaa inuu yahay daraf iyo jaar iyo majruur mooyaane. Beryahanba waxaa inala socda qaaciido ayaynu fahanay, qaaciidadii la odhan jiray darafka iyo jaar iyo majruurka waxay waasacsadeen ama waxay oggolaadeen kayrkood inaan la oggolaanin. Waynu aragnaa in mar kasta la soo reebayo iyaga. Wa ajaaza way baneeyeen. Ajaazada ayaa beydka 159 ajaaza laga bilaabaya markaad macnaynaysid, wowga u horreeyunbaa ajaaze lagu darsanaya. Wa ajaaza way baneeyeen alculamaa'u, culimadii aqoonta lahayd waxay baneeyeen sabqa xarfi jarin, xarafka jaar horumarkiisa ayay baneeyeen. Xarafka jaar inuu hor maro waa maca majruurihi. Gabaygaa oggolaan waayey xarafka jaar oo qurihi ma hormarayo, xarafka jaar oo maca majruurihi ah ayaa hormaraya. Ow darfin, darafka horumarkiisa ayay baneeyeen. Yuu ka hormarayaa? Ismiga maa ayuu ka hormarayaa. Ismiga maa ama maa iyo ismiga dhexdooda ayuu gelayaa. Wa ajaaza waxay baneeyeen alculamaa'u, culimadii waxay baneeyeen sabqa xarfi jarin, xarafka jaar horumarkiisa ayay baneeyeen. Ow darfin, ama darafka horumarkiisa ayay baneeyeen. Wadaalika kaasi ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: maa bii aniga dartay anta adigu macniyan mid loo qasta ma tihid. Warniyow adigu mid dartay loogu qasta ma tihid. Haddaba maadani waa maadii aynu naqaanay.
Ee Xijaaziyiintu ay isticmaali jireen. Antadaasina waa ismigii maa oo fii maxalli rafcin ah. Macniyanna waa khabarkii maa oo mansuub ah. Khabarkaa macniyan waa ismi mafcuul eh, wuxuu ku camal falayaa jaar iyo majruurka bi ah. Haddaba biidii miyayna ismiga anta ah ka hormarin? Waa la ogolaaday jaar iyo majruurka iyo darafku inay ka hor maraan ismiga, waxa kayrkoodna lama ogola. Wa ajaaza way banneeyeen alculamaa'u culimadii sabqa xarfi jarin, xarafka jaar horumarkiisa ayay banneeyeen, oo maca majruurihi majruurka miciisa ah, ow darfin darafka horumarkiisa ayay banneeyeen uu ka hormara'ayo can ismihaa ismigeega. Wadaalika kaasi ka qowlika oo kaleba weeyi: maa bi ani dartay anta adigu macniyan mid loogu qasdo oo loogu cinaayoodo ma tihid. Halkaa ayaynu ka baxnay. Wa rafca macduufin bilaakin ow bibal min bacdi mansuubin bimalzam xaysu xal. Halkan wuxuu ka hadlayaa haddii haddaba uu lasoo ismi erey macduufa haddii la arko, oo ereygaa erey macduufa ayaa la arkay. Ereygaa macduufka ah afartaa shardiba horta sheekheenu matniga alfiyaha ku daayey. Ragga qaar baa laba shardi oo kale maada ilxaaqiya intaynaan beydkaa macnihiisa kala gaadhin. Waxay ku dareen maadu yayna soo noqnoqonin, waxay ku dareen khabarkeega yaan muujab laga bedelin. Labadaa shardina ragga qaar baa ku dara oo shuruudda maa lix ka dhiga. Waxaynu ku marnay ruuxulicraabka ayaynu isagoo waafiya ku marnay iyo mid kasta tusaalihiisii. Halkan sheekhu wuxuu doonayaa haddaba haddii wax lagu soo cadfo macmuulka maa, haddii wax lagu cadfo maxaa laga yeeli? Ka lagu cadfayaa ama waa khabar ama waa ismi. Ismiga marka lagu cadfaynu hadda ka hadlaynaa. Ismigii maada ee marfuuca ahaa haddii wax lagu soo cadfo maxaa laga yeelayaa? Culimmadu waxay isweydiiyeen xarfulcadafka ha la eega bay yidhahdeen. Xarfulcadafku hadduu yahay macduufka mid muujab ka dhigaya, waa laakin iyo bal, labadaa ereyba muujab bay ka dhigaan macduufkooga. Ilain waxaan lagu cadfayaa waa menfi, iyagana macduufkoogu cagsulxukun buu qaadan jiray, cagsulxukun ayuu qaadan jiray. Hadduu xarfulcadafku bal noqdo ama xarfulcadafku uu laakin noqdo, wuxuu ku leeyahay macduufkii in marfuuc laga dhigo ayaa qasab ah. Macduufkii marfuuc baynu ka dhigi. Wa rafca macduufin, ka la cadfayo hadda macduufkani waa bacda almansuub, qabla almansuub iyo bacda almansuub baa kala jira. Waa bacda almansuub markuu yahay ayaa haddana marfuuc laga dhigaya. Bacda almansuub buu daba dhacay. Kolkaa bacda almansuub kol hadduu dhaco oo mansuubka uu daba dhaco, inuu mansuubka xukunkiisa uu qaato ayay ahayd, oo mansuubka khabarka ah lagu cadfo ayay ahayd. Mansuubkii khabarka ahaabuu daba dhacay, ismiga toos uguma xigo, ismiga laguma cadfayo. Kol hadduu bacdalmansuub dhacay oo waxa lagu cadfayaa uu khabarkiibuu daba dhaco, khabarka lagu cadfayo, xarfulcadafkuna uu muujab keenayo bal iyo laakiin uu yahay, mansuub laga dhigi maayo macduufka eh, marfuuc baa laga dhigi. Laba weji oo ixtimaal wata ayaana meeshaa iman doona. Wuxuu yidhi sheekhu taa isagoo ka hadlaya: walzam laazim. Waxaa beydka laga bilaabayaa beydka 160aad. Markaad macnaynayso wowga warafca, wowgaa qaado ilzam ku darso. Walzam niyahow laazim rafca macduufin, la cadfaha rafcintiisa laazim, bilaakin ereyga laakin ah lagu cadfay, ow amase bibal ereyga bal ah layskugu cadfay, min bacdi mansuubin kula nasbiyey dabadiina la cadfo, bimaa lafdiga maa a lagu nasbiyo, xaysu xalla meel kastuu yimaadaba. Meel alla meeshii aad aragto haddaad khabarka wax ku soo cadafto, ismiga ma aha, khabarka haddaad wax ku soo cadafto, khabarkuna mansuub uu ahaa, xarfulcadafkuna laakin iyo bal uu noqdo, wuxuu sheekheennu ku yidhi: war khabarka mansuubka ah kaad ku cadaftay mansuub ha ka dhigine, marfuuc iiga dhig meel kastood ku aragto. Welibana waa waajib. Inuu waajib yahay rafcahaasi halkuu ku caddeeyey? Amar buu keenay, walzam buu yidhi. Walzam amar buu keenay. Amarkuna dee waxaa la ogaa inuu wujuub keeni jiray, walow wujuubku ka sanaaciga aba ha ahaado. Walzam laazim, wujuuban u laazim, waajibnimo, rafca macduufin la cadfaha rafcintiisa, bilaakin ereyga laakin ah layskugu cadfayo, ow bibal ama bal layskugu cadfayo, min bacdi mansuubin kula nasbiyey gadaashii iyo dabadii baa la cadfayaa, bimaa lagu nasbiyey, Xaysu xalla, meel alla meeshuu degaba, meel kastood ku aragto inoo nasb, inoo rafciya buu yidhi. Maxaan idhaha? Bal tusaalaan doonayaa. Waxaan idhi maa zaydun qaa'iman laakiin qaacidun. Maa zaydun qaa'iman laakiin qaacidun. Haddii ismiga hore wax lagu cadfo, ismigu marfuuc buu ahaaye, sheekhu kama hadal, laakiin marka khabarka lagu cadfayo oo qura unbuu ka hadlayaa. Bal hadda u fiirso, maa zaydun qaa'iman laakiin maxay ahayd in la yidhaah? Laakiin qaacidan in la yidhah ba ahayd. Laakiin qaacidan in mansuub laga dhiga aya, laakiin qaacidan nasiibka lama odhan laakiin qaacidan, oo dee qaa'imanta ka horraysa ayaa lagu cadfayay, sow ma aha? Xarfulcadafkiina waa bal iyo laakiin mid ahaan waa la yska rafcinayaa. Waxaa la odhan maa zaydun qaa'iman laakiin qaacidun, laakiin qaacidun waa la godaya. Sababta keentay in la godo oo loo rafcin waayo waxa weeye, maadani waxay ku camal fashaa manfi, waa maca baqaa'i nafyi baa shuruudda ka mid ahaa. Nafyigeegu inuu baaqi noqdo ayaa lagama maarmaan ahaa, maca baqaa'i nafyi. Haddaba laakintu ereyga ay cadfayso nafyigiisii baaqi ma ahee, muujab buu isku beddeley. Kolkaa nafyigii baa meesha ka baxay oo maca baqaa'i nafyi ma aha macduufka marka loo eego. Sidaasaa loo rafciyey oo layskaga rafciyey. Haddaba markaynu rafcinno bal iyo laakinka ka dambeeya, markaynu rafcinno, maxaynu talow maxaynu ku rafcinnay? Sababta aynu u rafcinnay se waa maxay? Culimmadu waxay yidhahdeen marka la rafciyo een idhaahdo laakiin qaacidun, aan idhaayan sidaa u godo ee ismigaa la rafciyo, khabar mubtadaa laga dhigaya, mubtaduuna waa xadfan yahay. Waxa weeye laakin huwa qaacidun ama bal huwa qaacidun. Qaacidkaa in la nasbiyo oo maa lagu nasbiyaana ma bannaana, ilayn muujab kumayna camal feli jirine, muujab kumayna camal feli jirin oo ma bannaana in kolkaa mansuub laga dhigo, sinaba uma bannaana. Waxay culimmadu halkan haddaba tilmaameen sheekhu inuu bartaa kaga baxay oo waxaniba uu khabar yahay. Bal iyo laakiin waa xarfulibtida, xarfulcadafba ma aha. Sheekheennu wa rafca macduufin buu yidhi, ereygan macduuf macduuf buu ka dhigay ismi ereygan dambe, balna xarfulcadaf buu ka dhigay. Xaqiiqada marka loo noqday macal sheekheennu wuu qabaa, waayo kutubtiisa kaluu ku caddeeyey. Waxa weye xaqiiqada marka loo noqday bal iyo laakiin waa xarfulibtida ee xarfulcadaf ma aha. Haddaba muxuu sheekhu u yidhi wa rafca macduufin? Ila waa xarfulibtida, xarfulcadafba maahe. Wuxuu u yidhi wa rafca macduufin oo macduuf uu meesha u keenay waxa weeye suurada ayuu xarfulcadaf uga eg yahay, suurada unbuu xarfulcadaf uga yahay. Waayo bal iyo laakiin xarfulcadaf markay yihiin macduufku mufrad buu ahaan jiray, haddana waa jumle ismiye oo mubtadiya khabar ka kooban, waa xarfulibtide. Markaa haddaba xarfulibtide iga dheh. Beydkan gebigiisu halkuu la socdo ma xasuusan tihiin? Waxay yidhaahdeen culimmadu beydkan gebigiisu shardiga labaad inuu daba dhacay ahayd. Beydkaniba shardiga labaad buu la socdaa. Afartii shardi ama lixdii shardi eenu soo sheegnay shardiga labaad buu beydku la socdaa. Shardiga labaaday maadu lahayd maxaynu soo nidhi? Waa maca baqaa'i nafyi, sow maaha? Nafyigu baaqi ha ahaado. Haddaba macduufka laakiin iyo bal nafyigii ayaa baaqi noqon waayey, sidaa darteed marfuuc baa la iska dhigay oo mansuub laga dhigi maayo. Haddii mansuub laga dhiga maadoo ku camal fashay muujab baa ka dhalanaye oo nafyigii maayoo maqan baa meesha ka dhalanaya. Walzam laazim niyahow rafca macduufin, la cadfaha rafcihiisa laazim. Rafcaha ayaa waa la laazimayaa rafcaha. Walzam laazim rafca macduufin, la cadfaha rafcihiisa, bilaakin ereyga laakin a la yskugu cadfayo. Maxaa inaga baxay? Bilaakin waxaa inaga baxay haddii la iskugu cadfo xuruufulcadafkii kale, ow bibal ama lafdiga bal a la yskugu cadfayo, rafcihiisa laazim. Min bacdi mansuubin, la nasbiyo gadaashii ayaa la cadfay, ku la nasbinayo gadaashiisa ayaa la cadfay. Min bacdi mansuubin, ku la nasbinayo gadaashiisa ayaa la cadfay oo mansuub buu daba dhacay. Haddaba markaynu nidhaahno min bacdi mansuubin, la nasbiye ayuu daba dhacay markaynu nidhaahno ama ku la nasbinayuu daba dhacay, waxa inaga baxay haddii uu daba dhaco min bacdi mansuubin midan ahayn. Culimmadu waxay yidhahdeen almajruur bilbaa zaa'ida waa marfuuca, mansuubkan oo kaluunbuu la xukun yahay. Waa min bacdi mansuubin, markaa mansuub buu daba dhacay. Haddii uu almajruur bilbaa'i zaa'ida uu daba dhaco, in la rafciyo ayaa waajibaya, jarkuna waa mamnuuc, ilayn ba'da zaa'idadiihi ma tallowdee. Rafcihii waa waajib oo sidan unbaa loo rafcini.
Kanunbuu la mid noqonaya markaa. Walzam laazim rafca macduufin, la cadfaha rafcinta la rafcinayo, bilaakin ereyga laakin a la yskugu cadfay, ow bibal la yskugu cadfay, min bacdi mansuubin la nasbiye gadaashiina la cadfo, bimaa lagu nasbiyey, xaysu xalla meel alla meeshuu degaba. Halkaa ayaynu kaga baxnay oo kelmaddaa bartaasuu kaga baxay. Beydka 161 sheekhu wuxuu soo qaadanayaa mas'alo yaroo gaara. Afartii xaraf ee almushabbahaat bilayse aynu nidhi maa uun baynu ka soo baxnay. Markaynu maa ka soo baxnay, saddexdii kalena ay dhiman yihiin, ayuu wuxuu sameeyey maadaasi xukun ay leedahay iyo laysadu xukun ay leedahay iyo laada soo socotaa xukun ay wada leeyihiin, saddexdaasi ayuu inagu baraarujinayaa. Waxay culimmadu isweydiiyeen, saddexdaa ayuu meel qura xukunkoogii iskugu keenay. Hadduu ka laysada hal baabkeegii hore uu ku keeni lahaa, maanta baabkan waa loo baahan lahaa. Haddii baabka dambe laada uu ku keeni lahaa, layse iyo maaduba way u baahnaayeen. Istidraad wax la yidhaha baa jira. Istidraad, istidraadkuna waa dikru shayi fii gayri maxallihi limunaasabatin baynahumaa. Waa in shayga lagu xuso ama shayga lagu sheego halkay ku haboo meeshiisa meelaan ahayn, munaasabo la ilaalinayo aawadeed, munaasabaa la ilaalinaya. Laysada khabarkeega ba zaa'ida ah lagu daraa buu ina leeyahay. Laysada khabarkeega, sow khabaru laysa mansuub ma ahayn? Ba zaa'ida ah lagu daraa. Laada khabarkeegana ba zaa'ida ah baa lagu daraa. Maada khabarkeegana ba zaa'ida ah baa lagu daraa. Saddexdaaba waxaad ogaataa khabarkoogii mansuubka ahaa in mid kaste ba zaa'ida ah lagu dari karayo oo ba yaroo zaa'ida ah lagugu darayo. Waa saddexdaba. Maada ba zaa'ida ah lagu dari khabarkeega, laysada ba zaa'ida ah lagu dari khabarkeega, laada ba zaa'ida ah lagu dari khabarkeega. Waajibna ma ahee, in fara badan baa laakiin meelo badan aynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Kathiir baa loogu daraa bacda khabar laysa iyo khabar maa, labadaaba kathiir baa loogu daraa bay culimmadu yidhaahdeen, oo aad bay u fara badan tahay. Ba'daasina waa zaa'ido, wuxuunbaa lagu qurxiyaa. Bal hadda aan eegno wa bacda maa. Beydka 161 markaan macnaynayno waxaan soo qaadanaynaa wajara, wowga wabacda ku jira jarrada ku darso. Wajaral baa'u bi'ii ayaa jiray. Wajara wuu jiray albaa'u bi'ii, ba'dii baa jirtay ha odhan, dhadig ha ka dhigin. Ilaan haddaan dhadig ka dhigayno ba'dii baa jirtay aan odhan lahayn, wajaradaa lagu dari lahaa ta, wajarrat baa la odhan lahaa. Wajaratilbaa'u, ba'dii baa jirtay baa la odhan lahaa. Kolka af soomaaligii af carabigii baa yaro kala baydhay. Bi'ii baa jiray markaan leeyahay, hamoodin in af soomaaliga aan kolkaa ku ciyaaraya, af carabigan waafajinaya. Wajara wuu jiray, albaa'u bi'ii ayaa jiray, alkhabara khabarkii ayuu jiray. Bi'ii ba'dii waxay jirtay khabarka, ama bi'ii ayaa khabarkii jiray. Khabarkaasi talowma khabar oo dhan ba? Maya. Bacda maa, maa dabadeed ayuu jiray, waa khabarka maadu ay qaadanayso. Walayse, layse dabadeed ayuu jiray, waa khabarka laysuhu uu qaadanayo. Wa bacda laa, laa dabadeed ayuu jiray, waa khabarka laadu ay qaadanayso. Saddexdaaba sheekhu wuxuu tilmaamay in khabarkooga ba lagu daro oo ba'daasi ay jirayso. Waa saddex xaaladood. Maxaa ka mid a haddaba maadii oo khabarkeega ba lagu darayo? Suuratu Fusilad aayadda 46aad Rabbi wuxuu ku yidhi: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma aha, bidallaamin mid dulmi loo nisbeeyo, lilcabiidi addoommada uu dulmiyo. Maadani waa maadii xijaaziyada ahayd, shuruuddii way dhammaystiratay. Ismigeegii waa rabbuka oo waa marfuuc. Khabarkii mansuubka ahaa bidallaamin jaar iyo majruur hamoodin, ba'dan bidallaamin ku jirtaa waa ba zaa'ida'a. Dallaamna kelidii baa khabar ah. Kol hadduu khabar yahay waxaa lagu garanayaa jaar iyo majruurka fii maxalli nasbin baa la odhan lahaa, laakiin hadda khabarkan mansuub baa la odhan, wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfiljar azaa'id baad odhanaysaa. Xarafkan jaar ee zaa'idka ah xarakada uu rabay darteed baa loo qadarayaa baynu odhan bidallaamin. Wamaa rabbuka, rabbigaa, bidallaamin mid dulmi loo nisbeeyo ma aha, lilcabiidi addoommada uu dulmiyo. Dallaam ninka luqaddu ay qaliilka ku tahay wuxuu moodayaa siiqatulmubaalaqa.
Siiqatulmubaalaqu moodiyo wuxuu ku macnayn Rabbigaa aad uma dulmiyo addoommada, saasuu odhanaya. Rabbigaa aad uma dulmiyo addoommada. Haddaad sidaa ku macnayso waa khatar. Rabbigaa aad uma dulmiyo haddaad tidhaa, waxaad Ilaahay ogoshahay inuu in yar dulmiyo. Ilaahay in yar iyo in badanba addoommadiisa ma dulmiyo. Kolka ereyga dallaam ihi ma aha amhilatulmubaalaqe eh, waa awsaanta awsaanu nisbaha la yidhaah ayuu ku jiraa. Kolka Ilaahay dulmi loomaba nisbeeyaba, dulmi yar iyo dulmi weyntoona Rabbi loo nisbayn maayo. Wamaa rabbuka, Rabbigaa, bidallaamin, dulmi mid loo nisbeeyo ma aha, lilcabiidi, addoommada uu dulmiyo. Waa khabarkii maa oo ba zaa'ida a lagu daray. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi, waa Suuratu Ancaam, aayadda 132, wuxuu ku yidhi: wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bigaafilin, mid moog, camaa yacmaluun, daalimiintu waxay samaynayaan. Hamoodin Rabbigaa inuu moog yahay daalimiintu waxa ay samaynayaan. Maadu waa xijaaziyadii, rabbuka waa ismigii maa oo marfuuca, bigaafilin ba'da ku jirtaa waa zaa'ido, ghaafilin waa khabaru maa oo mansuub ah, calaamatu nasbuhuna waa fatxa muqadara. Markaa layse haddii lagu daro oo khabarka laysoo ba wata haddaynu u baahanno, aayaad fara badan ayaa jira. Suuratu Zumar aayadda 36aad Ilaahay wuxuu ku yidhi: alaysa allaahu bikaafin cabdahu. Alayse allaahu, alle miyuuna ahayn, bikaafin mid ku filan, cabdahu, addoonkiisa. Alayse hamsaha u horreeya waa hamsatulistifhaam. Laysa waa ficilkii naasikh ahaa ee ismigiiyo khabarka u baahnaa. Allaahu waa ismu layse oo marfuuca. Bikaafin ba'daasi waa zaa'ida oo khabaru layse ayaa lagu siyaadiyaa. Kaafinna waa khabaru layse oo mansuub ah, calaamatu nasbuhuna waa fatxa muqadara ah weeyi. Zumar, isla aayadda Zumar, aayadda 37aad, waa aayadda ku xigtee, Ilaahay muxuu yidhi? Alaysa allaahu bicasiizin dintiqaam. Alayse allaahu, alla miyuuna ahayn, bicasiizin mid cizi leh oo casiiz ah, dintiqaamin oo aarsi u saaxiiba, welibana aar goosan kara. Ilaahay aarsi buu saaxiibi u aars goosan karaa. Haddaba in badan baan Qur'aanka ku arkaynaa alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, alaysa allaahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin, alaysa in badan baan Qur'aanka, alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. In badan baynu arkaynaa khabarka laysa oo ba'daa lagu darayo, wax fara badan baynu arkaynaa. Laadana waa la arkay isagoo khabarka laa lagu darayo ayaa la arkay, oo waxaa ka mid a saxaabigii gabayga tirinayay Sawaad binu Qaarib ee Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, muxuu lahaa? Fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimugnin fatiilan can Sawaad bni Qaaribin. Waa gabayga, waa beydka 76aad ee Ibnu Caqiilku uu qorayo. Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimugnin fatiilan can Sawaadi bni Qaaribin. Fakun li, ii ahaw, shafiican, ergeeye ii noqo, yowma, maalinta, laa duu shafaacatin, mid shafaaco u saaxiibihi, bimuqnin, uuna ku fillayn, fatiilan, wax yar uuna kaga fillayn, can Sawaad ibni Qaaribin, maalinta ku ergeeyaa uuna waxba u qaban karaynin Sawaad ibni Qaarib, maalintaa ayaad ergeeye ii noqo. Haddaba waxaan doonaynaa yowma laa duu shafaacatin bimuqnin. Maxalu shaahidkeennu waa yowma laa duu shafaacatin bimuqnin. Laadaasi waa laadii xijaaziyad ahayd, weli maynaan gaadhin. Wuxuu tusaalahan aan halkan u keennay sheekhu in khabarkeega ba lagu darayuu soo qadimay, isagoon iyadiiba gaadhin ayuu khabarkeega in ba lagu darayo qura soo qadimay. Wuxuuna u munaasabaynayaa laysoon soo marnay iyo maa oon hadda soo marnay ayuu iiga munaasabee yidhi. Duudaasi waa ismu lays laa oo marfuuco wowgaa lagu rafciyey, ilen waa asmaaulkhamse eh. Bimuqninna waa khabaru laa oo mansuub ah, calaamatu nasbuhu waa fatxa muqadara, ba'duna waa zaa'ido. Haddaba halkaa waxa inagaga baxay saddex jeer oo khabarka ba'da lagu daro, laakiin labada hore kasiir bay ahaayeen. Waa laysada iyo maada khabarka kasiir baa loogu daraa, laadan u dambaysana waa qaliil baa la yidhi in khabarkeega ba lagu daro.
Qaliilka waxa kaloo wehelinaya oo sheekhu uu ishaaray, kaanada haddii manfiye laga dhigo, maa kaana la yidhaahdo, khabarkeega iyadana ba baa lagu daraa. Waa xilliga ay manfiga tahay. Kaana manfiya ama lam akun dheh ama waxa u dhigmo dhahoo, kaanada manfiga ah khabarkeega ba baa lagu siyaadiyaa, oo iyadana waa qaliil, laakiin ma fara badna. Waxayn ku arki doonaa beydka 77aad ee Ibnu Caqiilku uu qorayo. Waxa weeye waa Shanfare beydkiisii weeyaan, ninkii Laamiyatulcajamka, saaxibu Laamiyat Alcajam, waa nin khatara buu ahaa. Inta reerkooga isagoo carruura lagu soo duulay, ciil baa gabayga ka keenay Laamiyatulcajamka, Laamiyatulcarabka baan doon, Laamiyatulcarabka nin kale Shanfari weeye. Reerkoogii baa isagoo carruura lagu soo duulo, inta rag badan laga laayey ayaa dumar iyo carruurba laga kaxaystay. Isaga wuxuu Ilaahay qadaray carruurtii la kaxaysanayey buu ku jiray. Halkaa garabka shimbir sawirkeed bay ayay xaafadoodu kaga sawireen, isagoo yar bay ku sawireen. Dee dhaqan carbeed oo hore weeyaan iska lahaayeen, iskaga sasawiran jiray waxay doonaan. Haddii ilmahan yar waa lays addoonsan jiro, waa lays iibsan jiro, waa lays qaadan jiraye, dee cidibo wax laysku garta ayay samayn jireen. Inankii yaraayoo bartaa garabka ay de calaamadi kaga taallo ayaa reerkoogii lagu soo duulo, isagiibaa nolol lagu qaatay. Isaguna aabbihii hooyadii toona ma garanayo, lama dilina, reerkii qaatay carruur bay ka ilmay ka dhigteen. Waa la og yahay in waa reer jaaro isfahmaye, in ilmo yar ay nolosha ku qaateen baa la og yahay. Isla markiiba waxay suuqa geliyeenay baahiyeen in ilmihii yaraa uu dhintay, ilmahana annagaa dhalay bay yidhaahdeen. Dadkii jaarka ahaa ee ogaa ee xanta ogaa ayaa ninkani markuu nin weyn noqday, isagoo aabbihii iyo hooyadiina reerkaa kale ay la degan yihiin oo ilmahoogii wuu dhintay isle xaafadan haysatana aabbihii hooyadii u yaqaana, ayuu markuu nin weyn noqday xantii maqlay. Dadkiibuu aad u waraystay oo dadkii lagu sheegaye lagu tuhunsanaa ayuu xataa la xidhiidhay. Hawshaasaa jirtee ka warrama, oo haddii hadda aad inanka iyagii tahay calaamad baad lahaanaysa, calaamadda waa in lagaa helaa. Waa laga helay. Waxaa la ogaaday in hawshan inankani inankii maalintii nolosha lagu qaatay uu yahay, abtirsiintana laga bedelay, reerkanina ay qaateen. Macal reerkii baa markii dambe weynaadu dee ka hadlay arrinkii qirtay. Wuu dhaartay oo wuxuu yidhi maydhan maayo oo guursan maayo oo raaxaysan maayo ilaa reerkaa abtirsiinta iga bedelay ee carruurnimada igu addoonsaday inaan 100 nin ka dilo mooyaane. Ballan buu ku galay. Ninkii balaayu ahaayo waa Shanfari, ninka beydka tirinaya weeye, waa nin balaayo ah buu ahaa. Gebigiisuba uwaadh buu noqdayoo ciidanba ma kaxaysanina, buuruhunbuu galay. Buuraha markuu galunbuu reerkan uu maagan yahay, nin habeenkii kelidii socda iyo qof safara unbuu jidka u joogsadaayo wuu dilaa, nin xoolo la joogunbuu gaadaayo wuu dilaa, dad intuu reer u soo dhaco unbuu dad ardaayo jiifa haddana miraayo wuu dilaayo. Faras buu wataa, faraskiisuu ku baxsanaya, yaa gaadhaya? Haddii faraskan la sii daayo faras alla faras ka daba iman karaya ma jiro. 99 buu reerkii ka dilay. 99, boqolkii uu qabsaday hal baa uga dhiman, boqolkii hal baa uga dhiman. Ilaahay wuxuu qadaray isagana in la qabto oo la dilo. Wuu dhintay iyo waa la qabto waa la dilay, labadaba waa la yidhaahdaa. Adigu ninkii wuu dhintay, kii boqlaad isagoo u hadhsan ayuu dhintay. Wax aase ayuu waayey oo dee waa nin ciil iyo cadho badan loo qabe oo 99 nin kelidii dilaye. Halkii isagoo meydkiisu yaalla ayuu nin reerkii uu 99-ka ka dilay ihi soo dul maray. Markaasuu ul weyn u haystay buu bartaa wejiga kaga dhuftay. Laf baa ka soo booday oo ninkiibay iyo isna madaxa ka gashay laftii. Markay sidaa u jabtay bay isagaa ku soo booday, ninkiina laftii baa dishay. Kii boqlaadna isagoo meyda ayuu dilay bay yidhaahdeen. Kolkaa waxa weye waa ninka gabayga tirinaya. Wuxuu yidhi: facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id ajacalu lqawmi acjaluu. Wain muddad haddii la fidiyo alaydi gacmaha haddii la fidiyo ila zaadi cuntada haddii loo fidiyo la faraxasho, haddii la faraxasho buu yidhi cunto lagu soo hordhigo, lam akun anigu ma ihi biacjalihim midka u hor faraxashe ugu degdega ama mid degdegaba ma ihi. Id ajshacu lqowm qoomka ka ugu hunguriga weyni acjalu waa ka hore u faraxashe u degdega buu yidhi. Haddii cunto nala soo hordhigo lagama yaabo buu yidhi inaan anuu bilaabo, horta waan sugaa buu yidhi ha layga hor bilaabe. Waa dhaqankii carabtu ay lahaayeen ayuu markaa metelaya, ayuu gabayga ku tilmaamaya. Haddii cunto lagu soo hordhigo dee dadka qaar baa kulaylkuba uu dhibaayoon qaboojin karaynin.
Oo Soomaalidu mahmaahyo badanay ka tiriyeen baa jiray. Haka fafee maxay odhan jireen? Maxay yidhaahdeen? Haka fafee korka saar. Kolka waad aragtaa, waa hilibkii oo la sugi kari laaya intuu qaboobayo, oo kolba meel la dhigayo, kolba tale la keenayo, kolba fikrad la keenayo weeyi. Kolka waxa weeye in qofku uu waxaan cuntadan sugo, uuna dadka uga horraynin. Waxa weeye Carabtu dhaqan bay lahaayeen ay isku ammaanaan. Maxalu shaahidkeennu waa lam akun biacjalihim. Akun hadda waa menfi oo lam baa anfiday. Ismigeegii waa anabaa meeshaa mustatir ah. Khabarkeegii waa biacjali oo ba zaa'ide ah baa lagu daray. Waa khabaru kaana, kaanada manfiyada oo lagu daray ba zaa'ide ah. Wajara wuu jiray. Afar jeeroo khabarka ba lagu darayuu markaa beydku tilmaamaya. Saddexda hore wuu israaciyey, kaanada manfiyada ana gaar buu u dhigayoo inay qaliil tahay buu iyada gaar u sheegay. Wajara wuu jiray albaa'u bi'i alkhabara, khabarka ayuu jiray. Bacda maa, maa dabadeed buu jiray. Wa layse, layse dabadeed buu jiray. Wa bacda laa, laa dabadeedna waa jiray. Saddexdaasi waa khabarkii, khabarkoogii oo ba lagu darayo. Halkaasuu kaga baxay. Kaana ayuu sheegay inay qaliil tahay. Wa nafyi kaana, kaanada manfiga a dabadeedna qad yujaru waa lagu jeri karaa. Yujaru waa majhuul, qaliil buu sheegayaa. Qaduna waa xarfu taqliil markay mudaarica gasho oo taqliil bay sheegaysaa. Haddaba kaanada khabarkeegu markuu manfi, kaanada manfiga ah khabarkeegana babaa lagu daraa, laakiin waa qaliil. Culimmadu waxay yidhahdeen wuu fiican yahay inuu kaanada gaar u reebo, wuu fiican yahay in maa iyo laysana uu gaar u qabto. Sheekha maxaa ka tegey? Waxaa ka tegey bay yidhaahdeen sheekha oo dhaafay laada inuu khabarkeega qaliil ishaaro, inuu qaliil ku ishaaro ayaa fiicnayd. Waxaa suurtagala markaa oo laga dhigi karaaba in xagga dambe la raaciyo bacda laada lagu tacalluqiyo yujaridu dambe, oo labada dambena waa qaliil, labada horena waa kathiir. Kolkaa ba ku dariddu afartu saasay u qaybsamayaan. Wajara wuu jiray albaa'u bi'i alkhabara, khabarka ayuu jiray bacda maa, maa dabadeed iyo walayse, layse dabadeed, waana kathiir. Waqad yujaru waa la jarayaa khabarkii oo ba baa lagu jari bacda laa, laa dabadeed iyo wa nafyi kaana, kaanada manfiga a dabadeed. Labadanina waa qaliil markaa, labada horena waa kathiir, labada dambena waa qaliil. Afartii xuruuf ee almushabahaat bilayse la odhan jiray maxaynu soo qaadannay? Xabad qura ayaynu soo qaadannay oo maa ah. Maxaa inoo dhiman? Saddexdii kale ayaa inoo dhiman. Saddexdii kale ayuu haddana mid ka mida ishaaraya. Ucmilad waa la camal siiyey laa, ereyga laa'a ayaa la camal siiyey. Fi nakiraati, nakirooyinka ayaa lagu camal siiyey. Ka laysa, layse oo kale iyadoo ah ayaa la camal siiyey. Wuxuu idhi ereyga laa'a sida layse oo kale ayaa loo camal siiyaa, oo waa inay mubtadiya khabar u baahato, waa inay mubtadaha magaca ka beddesho ismu laa la yidhaahdo, waa inay khabarka magaca ka beddesho khabaru laa la yidhaahdo, waa inay mubtadaha icraabka ka beddesho marfuucun bihaa la yidhahdo halkii marfuucun bilibtidaa laga odhan jiray, waa in khabarkana icraabkiisaba ay beddesho oo mansuub laga dhigo. Kolkaa intaas ayaa kalaysadu ay inoo ururinaysaa. Ucmilad waa la camal siiyey laa, ereyga laa ah fi nakiraati, nakirooyinka ayaa lagu camal siiyey. Ka laysa, layse oo kale iyadoo ah ayaa la camal siiyey. Sida layse oo kale u camal siinaysaa. Shuruudaha maxaa ka mid a haddaba? Shuruudihiina waxa weeye waxaa ka mid a fi nakiraati buu sheekhu soo qaatay. Shuruudaha fi nakiraati baa ka mid a. Laadana laba madhab baa ku jira oo madhabulxijaazi iyo madhabulbasriyi, madhabu tamiimiyiin. Ree Tamiim way ihmaaliyaan, ree Xijaazna way camal siiyaan. Laada saddex shardi ayaa lagama maarmaana. Shardiga koobaad, ismiga iyo khabarkuba waa inay nakiratan yihiin. Sheekhu fi nakiraati buu yidhi oo shardigaa waa sheegay. Maxaan odhanayaa? Laa rajulun afdala minka. Laa rajulun nini afdala minka kaama fadli badna. Laa rajulun afdala minka. Rajulun waa ismu laa oo marfuuc oo calaamatu rafcuhu dama daahira ah. Afdalana waa khabaru laa oo mansuub oo calaamatu nasbuhu fatxa daahira ah. Laadu kolkaa ismi iyo khabar bay qaadatay. Ismigeegu waa marfuuc, khabarkeegu waa mansuub. Shardigii koobaadna way haysataa oo labaduba waa nakiro. Rajulkuna waa nakiro, afdalkuna waa nakiro. Maxaa ka mid a? Gabayga 78aad ee Ibnu Caqiilku uu qorayo baa ka mid a. Tacazam falaa shayun cala alardi baaqiyaan walaa waazarun mima qada allaahu waaqiyaan. Ninay musiiba ku dhacday buu la hadlayaa. Tacaze, iska adkayso.
Falaa shayun shayna baaqiyan baaqi ku noqon maayo cala alardi dhulka korkeega. Waa la wada dhiman, tan waa laga wada tegiye, iska adkayso. Tacaza, iska adkayso. Falaa shayun shay baaqiyan baaqi ku noqon maayo cala alardi arlada dusheeda. Shay arlada dusheeda baaqi ku ihi ma jirayo ee iska samir. Walaa wasarun meel la magan galaana waaqiyan ka badbaadin maayo mimaa kii qadallaahu ilaahay uu kuu qoray. Wuxuu ilaahay kuu qadarayna meel la magan galo oo kaa badbaadin kartaa ma jirto. Iska samir haddaba, waxba ha murugoonin buu ku yidhi. Arladan shayna ku baaqi noqon maayo, waa la wada dhiman. Idaa cammat ilbalwa khafafat bay odhan jireen Soomaaliduna, balaayo lagula qabaa baas male bay odhan jireen. Balaayada haddii ay dadka wada gaadho waa la yska adkaystaa uun bay yidhaahdeen. Balaayo lagula qabaa baas male. Haddaba beydkaa maxaynu haynaa? Falaa shayun cala alardi baaqiyan. Laadaasi waa laadii xijaaziyiinta. Shay-un waa ismigeegii marka hore mubtadaha ahaan jiray oo marfuuca, baaqiyanna waa khabarkeegii oo mansuub ah. Shardigii koobaadna waa laga wada helo, nakiray isla wada yihiin. Walaa wasarun mimaa qada allaahu waaqiyan markaan idhaa, laadaa dambana waa laadii xijaaziyiinta. Wasarun waa ismigeegii oo marfuuca, waaqiyanna waa khabarkeegii oo mansuub ah. Labaduba saasay isla noqdeen. Wuxuu yidhi sheekhu: ucmilad waa la camal siiyey laa ereyga laa ah fi nakiraati nakirooyinka ayaa lagu camal siiyey. Ka laysa, layse oo kale iyadoo ah ayaa la camal siiyey. Shardiga koobaad buu sheegay oo fi nakiraati ah. Shardi labaad ayaa jira oo waxaa loo baahan yahay wa tartiibin zukina, khabarkiiyo ismigu yayna soo kala qadimin. Haddii la yidhaah laa fiihaa qawlun, sidii aayadda qur'aanka ahayd laa fiihaa qawlun, oo fiihaa waa khabar xagga hore la mariyo, laadani camal samayn mayso, hadalkuna mubtadiya khabar buu ku soo baaqi noqon. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, nafyiga laada yaan la burinin oo ilaa yaan laga daba keenin. Haddii la yidhaha laa rajulun ilaa afdala min zaydin, afdalkaa lama nasbin karo, waa in la rafciyaa. Waxaad odhan laa rajulun ilaa afdalu min zaydin, nin ma jiro ilaa hadduu jiro se Zayd waa ka qiimo badan yahay. Saddexdaa shardi ayaa loo baahan yahay oo laada looga baahan yahay. Haddaba waxaa jira shardiga sheekhu uu caddeeyey, ma xasuusataa? Shardiga uu sheekhu caddeeyey waa fi nakiraati. Talow shardigaa nakiraadka ee matniga ku qoran ma shardi mutafaq abaa mise waa shardi culimmada agarkoogu ay qaateen? Akhar alculamaa baa qaatay. Kolka shardigaa haddii la raaco, ninkii gabayaaga ahaa ee Abutayib la odhan jiray ama Mutanabi loo yaqaanay, gabaygiisii dhaliil iyo akhdaa baa laga helayaa. Markuu lahaa ida almar'u lam yurzaq khalaasan min aladaa fala alxamdu maksuuban wala almaalu baaqiyan. Gabaygaa markuu tirinayey khaladuu luqadda ka galay ayay ahayd. Abutayib Almutanabi wuxuu yidhi: ida almar'u lam yurzaq khalaasan min aladaa fala almaalu baaqiya fala alxamdu maksuuban wala almaalu baaqiyan. Haddaad deeqsi tahay oo laakiin Ilaahay uuna kugu arsaaqin ikhlaaska, wax waad bixisaa, laakiin waxaad jeceshahay waxaad bixisaba in idaacadda laga sheego ama jaraa'idka lagu soo qoro, saa ayaad jeceshahay oo i arkaa iyo imaqlayda ayaa kugu badan. Wuxuu leeyahay falalxamdu maksuuban. Horta xagga wax mahad ah ood kasbanaysaa ma jirto buu yidhi. Ilaahay agtiisa waxba kaagama horreeyaan. Walal maalu baaqiyan, hanti kuu baaqi noqonina ma jirto, waatanoo waad bixisay. Kolka waxa weeye if iyo aakhira seeg iga dhe buu yidhi kaa. Falalxamdu maksuuban walalmaalu baaqiyan, waa if iyo aakhira seeg. Haddaba gabaygaa uu if iyo aakhira seegga ku sheegayo wuxuu yidhi falalxamdu maksuuban, xamdigiibuu al ku daray. Falalxamdu maksuuban, alxamdu isagoo ismu laa ah oo marfuuca ayuu haddana al ku daray, maksuubanna khabarkii oo mansuuba buu ka dhigay. Wuxuu yidhi haddana walal maalu baaqiyan, walal maalu baaqiyanna almaalu buu haddana al ku daray gabayaagu. Waxaynu ogeynaa inuu matniga alfiyuhu yidhi fi nakiraati. Waa khada markaa uu Mutanabi gabaygaa la galay baa la odhan karaa. Culimmada aqal in aan fara badnayn ayaa yidhi war maye ha laga daayo oo yaan Mutanabi gabaygiisa khada laga dhigine, arrinkani waa akhari uun, inay nakirada ku camal fashaa waa inta faraha badanuun ha la yidhaahdo. Kolkaa qoladaa tidhi waa akhari ayaa isna waa shaad iyo mayshaad ma ahee, waa dariiq waxa wey waa qowl qaliil ah ayay isku sii khilaafi doonaan.
Ucmilad waa la camal siiyey laa midda laa afi nakiraati baa lagu camal siiyey. Kalayse oo kale iyadoo abaa la camal siiyey. Saddex shardi bayna u baahan tahay. Halkaa ayaynu kaga baxnay laana. Afartii maxaa inoo soo hadhay? Laata iyo in baa inoo soo hadhay. Waqatalii inay waqatalii way tawaliyeysaa laata ereyga laati ihi, wa in iyo ereyga in ihi, daa kan bay tawaliyi alcamala ee camalka ah. Laata iyo in camalkan aynu naqaanay ee in ismiga marfuuc laga dhigo, khabarkana mansuub laga dhigo, shaqadaa lafteeday tawaliyayaanay qabanayaan. Shaqadaa ha qabtaan buu ku yidhi. Waa laata iyo in, labaduba waa xarfu nafyi. Haddaba ereyga laata ah waa laadii aynu naqaanay oo ta lagu daray. Ta'dan lita'niis hamoodin, waa lilmubaalaqa. Ta taa'ulmubaalaqa ah unbaa lagu daray. Ta taa'ulmubaalaqa ah baa laata lagugu daray. Inna waa naafiye oo iyaduna sidii bay naafiye u tahay. Labadaasina way camal samaynayaan oo madhabulxijaaziyiin marka la eego ha camal falaan baa la leeyahay. Waa xijaaziyiintu siday qabaan, ama madhabulbasriyiin buuba sheekheenu ku soo qaatayba, akthar albasriyiin. Waxaa jira, waxaa la odhanayaa in markaynu doonayno tusaalaha in ay leedahay in axadun khayran min axadin ilaa bilcaafiya bay yidhaahdeen. In axadun qofi khayran kama khayr badna min axadin qof kale kama khayr badna ilaa bilcaafiyati, caafimaadka mooyaane. Qofku qofka wuxuu ku dhaamaa caafimaadun wey, caafimaadun baa laysla dheer yahay buu ku yidhi. In axadun khayran min axadin ilaa bilcaafiya. In axadun qofna khayran kama khayr badna min axadin qofka kale ilaa bilcaafiya, caafimaad mooye wax kale. Haddaba halkaa waxaynu haynaa intii oo ismi iyo khabar qaadanaysa, ismigu uu marfuuc yahay, khabarkuna uu mansuub yahay. In axadun khayran min axadin ilaa bilcaafiya. Haddaynu laatada soo qaadanno, laatada sheekhu wuxuu odhan doonaa ismigeega iyo khabarkeega waa in mid ahaan la xadfaa, oo shuruudaheega ayay ka mid tahay in mid la xadfo. Inta badan ismigaa maxduufa, khabarkuna waa mansuub, sida aayadda qur'aanka ah: fanaadow walaata xiina manaasin, walaata xiina manaasin. Kolkaa xiinadaasi mansuub markaan ka dhigno waa khabarkii, ismigiibaa meesha ka xadfan. Haddaba waqatalii inay way tawaliyayaan, waqatalii way tawaliyi laata, ereyga laata ah ayaa tawaliyi, wa in ereyga in ah ayaa tawaliyi daakan alcamala ee camalka ah. Laata iyo in labaduba camalkan way qabanayaan oo shaqadana iyaguna qabanayaan. Wamaa lilaata, laata uma aha, fii siwaa xiinin, xiin wax ka soo hadhay dhexdiisa uguma aha camalun wax camalihi. Wuxuu ku yidhi laata waxaan xiin ahayn kuma camal fasho. Intaa ogow, laata ismigeega iyo khabarkeeguba waa xiin, waxaan xiin ahaynna kuma camal fasho. Sidaa ayuu shardigaasuu sheekhu caddeeyey. Waa shardi ay laatadu gaaru leedahay inay xiinun ismi iyo khabarba ka dhigato. Haddaba culimmada luqaddu waxay isku khilaafeen talow beydkan macnihiisu waa maxay? Laata ismi iyo khabarba xiin bay ka dhigan. Qole waxay moodeen ereygan xiin ah unbay ku camal falaysaa, ereygan xiin ah laftiisa, oo waa in xa iyo ya iyo nuun uun la helo, oo ismi iyo khabarba ay labada xa iyo nuun iyo ya xiin uun waa inay qaadato laatadu. Qolena waxay yidhaahdeen maya, sidaa sheekhu uma jeede e wuxuu u jeedaa ereyga laata wixii asmaa'ulwaqtiya ee xiin iyo la macnaha ah ayay laatadu qaadataa, oo saacad iyo waqti iyo xiin iyo waa la ogolaya, wix alla wixii waqtiya umu sheekhu u jeedaana waa loo dhigay. Wamaa lilaata, wamaa lilaata, laata uma aha, fii siwaa xiinin, xiin wax ka soo hadhay uguma aha camalun wax camalihi. Qolana xiin oo quray qaateen, qolana waxay yidhaahdeen maya e xiinuun maaha, xataa saacad iyo wax kalaa la ogol yahay. Waxay deliishadeen ragga saacad iyo waxyaabaha badan keenay gabayga 83aad ee Ibnu Caqiilku uu qorayo: Nadima albugaatu walaa tasaacata mandamin waalbagyu martacu mubtagiihi wakhiimuun mutafaacilun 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 mutafaacilun. Nadima waxaa qoomamooday albuqaatu, dadkii daalimiinta ahaa way qoomamoodeen. Walaata mana aha saacaddaa ay qoomamoonayaan saacata mandamin, saacad la qoomamoodo. Saacaddaa ay qoomamoonayaan saacad la qoomamoodo ma aha. Walbagyu dulmigu martacun waa meel mubtaqiihi ka dalbaya wakhiimun cidhibtiisu ay xumaanayso. Wuxuu haddaba sheekhu caddeeyey walaata saacata mandamin waa laata oo ereygay ku camal falaysaa xiin uu la macno yahay oo saacad uu yahay, saas ayay u qaateen.
Wamaa lilaata, laata uma aha, fii siwaa xiinin, xiin wax ka soo hadhay uguma aha, camalun wax camalihi. Halkaa laata shardigaasuu inoo sheegay inay xiin ku camal fasho. Labadeeda macmuulna, ismigiiyo khabarka mid ahaanna waa la xadfayaa. Wa xadfu dirafci, rafcaha ka u saaxiibka ah xadafkiisu, rafcaha ka u saaxiibka ee marfuuca ah waa ismiga, in la xadfaa, fashaa waa faafay, inta faraha badan ismiga ayaa la xadfi. Walcaksu, cagsiga oo in khabarka la xadfa oo khabarka la xadfaana, qalla waa yaraaday. In khabarka la xadfaana waa qaliil, in ismiga la xadfaana waa arrin aad u fara badan buu sheikhu yidhi. Wa xadfu dirafci, rafcaha ka u saaxiibka ah xadafkiisu, fashaa waa faafay. Aayaddii baaba dee loo deliishanayaa, walaata xiina manaasin. Xiina waxa loo kordhigay waa mansuuba, waa khabar, ismigii marfuuca ahaabaa xadfan. Wa xadfu dirafci, rafcaha ka uu saaxiibkaa xadafkiisu, fashaa waa faafay. Walcaksu, cagsigiina, qalla waa yaraaday. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار.